Waxaa jirta hal sir ay galabta ku guuleysan karto Real Madrid, waa kula wadaagaya. Sidoo kale waxaa jirta iyaduna hal sir oo ay Barcelona ku guuleysan karto, horena ay ugu soo guuleysatay. Intayna u gudbin, iyadana waxaa jirta iyaduna shaqo waxa weeye loo keensaday meeshan Alvaro Carreras. Indhaha caalamkao dhan maanta waa all eyes on Alvaro Carreras. Iyadana waa u gudbi doonaa. Meesha kama sii maqna shaqada ay qaadan karto in la celiyaa Kylian Mbappe iyo analysiskiisaba. Meesha kama sii maqna shaxdayda isku dhafka labada team El Clasico-daba aan kula wadaagi doono oo inta ugu fiican aan ka soo qaatay, iyo saadaasheenna oo kulanka aan ugu dambaysiin doono, aniga saadaasheeda iyo idinka saadaashiinaba. Haddii ay tahay markaa ugu horreysa YouTube-kayga aad soo booqato, maxaa subscribe ku haystaa? Calaamada gudan dhac kasii video aan leegtiisa 1K ka yar kumaba qancaba. Sidoo kale calaamada kambaleelkan fursi muuqaalada calaa dul kugu soo dhacan markaa jaanis yeeshana aa u daawato. Haddaynu ku horeyno halka sir ay galabta ku guuleysan karto nimanka la yidhahdo Real Madrid, ma ilaawi kartid. Aan ugu horreysiino shaqada loo ilmaday, aan ugu horreysiino shaqada keliya ee meesha loo keensaday ninkaan la yidhahdo Alvaro Carreras. Ma ilaawi kartaanin inuu Alvaro Carreras isu keenbaray aan ku aragnay Real Madrid ruuxadeeda ay ku aragtay waxa weeye Benfica labadeeda kulan miyaa ee Barcelona Champions League. Haddana ma ilaawi kadhib in Lamine Yamal ninkaan la yidhaahdo Alvaro Carreras, bal iska daa inuu waxa weeye Lamine Yamal asagu wax ka goostee, asagu uunan sii weerarayaba. Ma xasuusan kartaan miyaa ninkii Timo halkaa tabebaa ugu xirnaayeen? Maba ilaawi karaba. Marka ninkan waxa keliya ay Real Madrid u keensatay baa waxay tahay labadaa kulan ay ugu soo aragtay baa waxay tahay cunugan Lamine Yamal. Alvaro Carreras hadda anaa runta idiin sheegaya, ninkan galabta shaqo kale Real Madrid u dirsan mayso. Laba mid bay noqonaysaa: ama inuu ninkan celiyo oo shaqadii loo idmaday uu qabto, ama in galabta asaga dusha laga maro. Maxay tahay marka Alvaro Carreras shaqada laga rabaa? Kow, ninkan horta inuu dribbling 1 vs 1 inuu u diido, inuu xaggaa dambeba ka maraba dhabarka maaliyadiisa nambarka ku qoran inuusan tusin baa laga rabaa. Kow, waa sidii uu Benfica sameeyey. Labo, waa in ninkan uu ka diidaa inuu gudaha boxka galo. Xageeba kasoo geli karaa? Garabkan midig hadday noqoto, ninkan inuu leeyahay khibrad ah inuu soo dilo ninkan iyo inuu wantu kaga yimaadaba. Midda kaleo laga rabaa waxay tahay, walaalkayow, in uu ka ilaaliyo baasaskan traveling-ka ah oo yarkaani caadada iyo dhaqanka uu leeyahay signatureskiisa ah. Sidoo kale waa in uu ka ilaaliyaa in ninkan uu maanta assist la yimaado iyo in uu gool dhaliyo. Intaa markii laga yimaado, Alvaro Carreras waa in laga helaa bedelkeeda ninkan inuu asagu daafacasho u diro, uu weeraraba alaabtii ninku Nuno Mendes alaabtii uu nagu dhuftay. Marka Real Madrid ma ku saxnaan doontaa galabtay? Qalin cas bay soo qaadan doontaa. Alvaro Carreras iibkiisa ma ku faa'iidnay mise waa ku khasaarnay? Haddii galabtay uu guulaysto Lamine Yamal oo intii waxa weeye bilcagsigeeda uu la yimaado, Alvaro Carreras waa lagu khasaaray. Haddii uu ninkan Alvaro Carreras ninkan uu galabti ka hor istaago Barcelona in uu u cadareeyana, Alvaro Carreras missionkiisi, campaignkiisi waa lagu guulaystay. Waxa loo soo gatana waa inta. Ma aha horyaalka La Ligaha wacdareynta uu wacdareynaya Alvaro Carreras in loo soo gatay, ma ahan Champions League. Weligii Real Madrid waa soconaysa, laakiin halka cillad oo haysataba waxay tahay seasonkii hore guuldaradii kasoo gaartay afarta ahayd Barcelona, afartuba cunugan mas-uul ka ahaa, weliba kalaaskeeda ugu dambeysay oo asagu lugtiisuba ku go'aamiyey alaabtii duubka ahayd boxka gudihiisa saa waxa weye Thibaut Courtois ka gelinaya, ma ilaawi kartid. Marka Alvaro Carreras haddaynu ka baxno, waxaa jirta ayaduna shaqo kale oo maanta ugu adag sugaysa daafaca Barcelona. Maxay tahay? Waa machinery yarka reer Faransa Kylian Mbappe. Halista keliya ay galabta Barcelona wajahayso, ninkan oo galabtay ka dansan tahay, ninkan oo kulankan waxba aan dhalin waxbana aan caawin, waa guusha Barcelona. Ogow, ninkan oo nambarka dansadaa waa Real Madrid oo nambarka dansatay. Fiiri, ma ilaawi ka dhig ninka aynu leenahay daafaca Barcelona hortaagan yahay waa ninka Real Madrid Los Blancos 12 kulan u ciyaaray, 15 gool dhammaan tartamada shabaqa u gaarsiiyey. Ma ilaawi ka dhig 9 kulan oo horyaalka u ciyaaray, 10 gool shabaqa gaarsiiyey Kylian Mbappe. Ma ilaawi ka dhig keliya ma Mallorca hal team buusan ka dhalin baa u malinaya. Consecutive kulamadii xiriirka ahaa uu dhalinayana markii laga reebo kulankii haddeer ee ugu dambeeyey baan uusan dhalin ma ahe, kulankii haddeer ee Champions League Juventus kulankaas baa ka jabiyey, laakiin weli tiisa horyaalka golashii sabaqa uu gaarayay waa u socotaa. Galabtii Barcelona ma ka hor istaagi doontaa inuu shabaqa gaaro mase maya? Yaa meeshaa jooga marka oo lagu hadlayn karaa? Yarkii Cubarsi ahaa oo asagoo experience kala haray Inigo Martinez, qalbi daafac, wiilkii solidka ahaa, waxa weeye Master Offside Trap buu wuxuu kala haray experience, nambarkiisana waa xiran yahay. Mideeda kale ninkan Cubarsi waxyaaba ku fiican yahay baa waxay tahay, Cubarsi muxuu isku keenbaray? Maxaa ku xasuustaan?
Cubarsi wuxuu isku keenbaray Real Madrid iyo kulamada waaweyn, wuxuu isku keenbaray da'diisa uu jiro iyo waxa weeye ee mas-uuliyadda uu isi saaray. Wuxuu isku keenbaray kubadaha build upka qaabka uu uga qayb qaadanayo iyo isagoo nin yara, mideeda kale leenka daafaca offside uu ilaashanayo, mideeda kale tackleska oo cajiibka uu sameynayo, mideeda kale dhexda kubadda siduu ula qaybsanayo, kalsoonidiisa, levelkiisa iyo da'diisa oo hay haata hay haata, laba farqi oo waaweyn, qorax ka soo baxay, qorax ka dhaca oo u dhexayso. Marka tii baan ka sugaynaa isagana maanta galabtay in aan ka helno Kylian Mbappena ugu hor istaago ninka aan shabaqa laga celin karinba, asaga iyo shabaqu ay saaxiibada yihiin. Kylian Mbappe maanta waa kan shanta horyaal oo ugu waaweyn number 9 marka la yiraahdo, weerar front forward marka la yiraahdo, ninka ugu halista badan, cid ka murmi karta aysan jirin. Waxaa jirta marka hal sir ay Barcelona kaga adag tahay Real Madrid. Weliba markaan ku leeyahay Barcelona, ma ahan Barcelona oo dhane, waa inta Hansi Flick hadeer joogay. Maxay tahay? Ma leenka haafay baa soo wadaa? Leenka waa la isku fahmay. Maya, leenkii maaha, waa high pressing, waa in afka hore lagu hayo tiimka Barcelona. Ayadaa dhashay, waa Atletico Madrid sababahay ku qaraacday, waa afartii kulan ee Real Madrid ay ka hortagtay sababihii ugu weynaa ay ku qaraacday. Ma ilaawi kardhid xataa kalaasikadii ugu dambeysay koobka boqorka, kalaasikada ugu dambeysay, kalaasikadii kasii dambeysay ee koobka boqorka, alaabta extra time intii laisla aaday, yar Kounde muxuu ku dilayaa? Haygaas waxaa lagu hayaa high pressingkaas frontiga afka hore Real Madrid intii lagu qabtay baa khalad ayaga ka yimi, yarkii Brahim Diaz iyo kubad loo soo furay baa intii Kounde ka kala jaro baaska dhexda buu xarig qabadsiinaya, kulankan saa kula diraya 3-2. Marka high pressingkaas haddii galabtay ay Barcelona mar kale ay la timaado, waxaa la leeyahay Real Madrid oo caajis ku furan yahay, Real Madrid oo high pressing aan isticmaalayn, Real Madrid oo team isku xira uusan jirin, Real Madrid oo wada shaqayn connection ah iyo dadaal inay kubadda u dhintaan markii kubadda laga qaado. Hadda tiimanka horyaalka haysta, sida hadda nimankan la yiraahdo Arsenal oo kale, PSG oo kale, waxyaabaha ay ku fiican yihiin maxay tahay? Kubadda ma kala wareegtay, sikimo kuma qaadato inay kubadda soo ceshtaanin tiimka rabta ahow walaalkayo. Maxaa keenaya marka? Waa in ay og yihiin kullamaa kubaddu aysan lugtooda ku jirin, waa kullamaa natiijadu aysan lugtooda ku jirin. Marka galabtay haddii Barcelona ay high pressingkii mar kale ay la timaado, weliba ay ka kala jarto, fiiri, hal nin baa Real Madrid isku xirkeed u haya, waa halko Arda Guler dhexda markii la yidhahdo, walaa Tchouameni walaa Jude Bellingham waxba uma hayo halko Arda Guler. Haddii marka high pressing uu la kulmo, kubad gaari doontaa ma jirto Vinicius walaa Kylian Mbappe walaa Mastantuono haddii lagu soo bilaabo ama Brahim Diaz. Bedelkeeda haddii ayada la target gareeyo, Barcelona laga target gareeyo, yarkaan la yiraahdo ii sheeg Pedri, waxaan la target gareyn karin Lamine Yamal. Haddii la target gareeyo Lamine Yamal, waxaan la target gareyn karin Frenkie de Jong oo sii furan, Balde asagu weerartamaya modern footballka ee kusoo darsaday inuu waxa weeye support gareeyo oo caawiyo garabkii midig, bal aamoyos isagu inuu garabkii midig yahay, daafacashadiisuna ku fiican oo soo degaya mar kasta, Balde oo isaguna cimaam kutuura. Marka intaasoo nin baan la xiri karin. Haddii intaba la xiro, Fermin Lopez oo number 10 baan la sii xiri karin, Ferran Torres oo number 9 baan weli la sii qaban karin. Team work, team connection Barcelona baa keenaysa, ka caawinaysa in ay galabta kulanka ay ku badiso. Waa badinaysaa kuma oran weli anu, laakiin way ka caawinaysaa in ay ku badiso. Waxaa jirta marka hal sir ayaduna Real Madrid ay galabta kulanka ugu guuleysan karto. Maxay tahay kulankaas? Sirtaas wax kale maaha, waa in uu arbiter hayo ninkii ahaa Cesar Soto Grado. Ma ilaawi kadhib kalaasikadii ugu dambeysay uu layliyo inay ahayd 3-2dii ee ay ku guuleysanayso Real Madrid 2024 miya, 23, 24, intaan loo soo gudbin 24 iyo 25. Waa afarta kulan ee Real Madrid badinayso kulankii ugu dambeeyey, afarta kulan ee Barcelona badinayso kulankii ugu dambeeyey ee Real badiso ee ka dambeeyey intaana seasonka cusub 2025 uusan bilaaban. Arbiterka ma ilaawi kartid kulanka maxaa lagu xasuustaa? Asagaa dilaya kulanka, alaab gool caadi ah yarkii Lamine Yamal leenka caadi bay u dhaafaysaa, boortuhu gacantu saa uga hayaa ee keliya faarta waxa lagaga soo qabanaya dhabarka dhinaca dambe boortaha gadaal. Marka ciyaarta dhamaatana caadi faarta waxaa la helayaa sawiradii qaabka hore in ay liinkaba dhaaftay kulankaas 3 yaal. Ma ilaawi kardho Christensen Barcelona shabaqa daqiiqadaha ugu horreeya inuu gaarayo, inkastoo Vinicius uu ka keenayo, haddana waxaa sii gaaraya shabaqa ninkii ahaa Fermin Lopez miya baa u dhalinaya kubad, waxa weeye Lamine Yamal uu kasoo shaqeynayo, Thibaut Courtois ku qabanayo, ilaa kulanka mar kale 2-2 oo kasoo dhigayo yarkii Lucas Vazquez daqiiqadaha ugu dambeysa, ilaa 90yada yarkii Jude Bellingham kubad waxa weeye nagu finish gareynaya, asaguna saana shabaqa ugu gaaraya. Celebrationkii caanka ahaa ee Classicada waxa weeye cadaawada weyn ka abuuray ee saa la isugu wareegayay nagu sameynayo. Marka Classicada cidda go'aamisay arbiterka ahayd, labada tiim waxba laisma dhaamin. Marka kulankii oo kale galabta ma ka dhici kardhaa? Marka ninkan Cesar haddii weliba waxa lagu xantaa ninkan laguma xantay ku cad inuu yahay arbiter lack of confidence ah ee security la'aan ah. Kulanka Classicada haddii uu la kulmo pressure labada tiim ah in dhagaha lagaga qayliyaa uu waxa weeye khalkhalo wixii waxa weeye caan buuba ku yahayba, caan buu ku yahay. Marka kulankan waxyaabaha loogu soo doortay haddana waxay tahay oo sirta meesha ku jirta ah, inkastoo Barcelona ay ka cabatay yarkii Lamine Yamal refereega u dhaleeceeyey, ninkaanaba loogu dhiibay. Referee baa dhaleecaysan soo maaha, ninkaanaba idin hayaba qayb buu ka yahay galabta kulanka. Marka guusha iyo guuldarrada labada dhinacba waa u tuuri karaa. Meesha kama sii maqna haddii aan kusii darco galabta loolankan kulankan muxuu qayb ka yahay? Wuxuu qayb ka yahay hogaanka horyaalka La Ligaha, Real Madrid oo hogaankii ku haysa 2 dhibcood. Haddii Barcelona ay badiso galabtay, waxay kala baxaysaa cuntada ku jirta afka Real Madrid, weliba hogaanka waxay ku qabanaysaa hal dhibic. Tiimam kale gambarka ay soo koraysa Real Madrid adigu iska ka celi bay noqonaysaa jawaabteedu. Halka Real Madrid haddii ay kulankaa badisana saddex dhibcood ay hogaanka ku qabsanayso ayna la sii tegayso Barcelona kaalinteeda labaad high far oo ugaga tegayso so far. Marka meesha kama sii maqna. Haddii aan u gudubno shaxda labada tiim aan anugu soo doortay, aan isku soo kumelangareeyey, Courtois oo kale boortaan soo qaatay, Tare Balde baan soo qaatay, Duwana waxaa soo qaatay ninkii Carvajal ahaa. Labada gudaha Eder Militao iyo waxaan soo qaatay Cubarsi, waa daafaca ugu fiican labada tiimba. Haddii waxa weeye midda kale booskiisa cidaan kaga doorsay ma jiro, waa kii ugu fiicnaa soo qaato. Pedri iyo Arda Guler oo ah two pivots ka dhigay dhexda, Fermin Lopez oo number 10 u istaajiyey, Lamine Yamal iyo ninkii Vinicius Jr ahaa, Kylian Mbappe oo afka hore ah. Shaxdaas waa shaxda Classicada isku dhafkeeda inta ugu fiican. Marka yaa u badiyay bay kula tahay? Real Madrid oo kale 1, 2, 3, 4, 5, 6. Real Madrid lix baan ka soo qaatay, halka Barcelona aan ka soo qaatay shan nin baan Barcelona ka soo qaatay. Real Madrid boortaha lix ku ah, shan waxa weeye Barcelona ah iyo shan Real Madrid ah. Real Madrid boortuhu sii dheer yahay, lix ku yahay. Marka Classicada falanqeynteeda intaasa kusoo koobaya, muuqaalka in ugu dheeraada ma rabo. Haddii aan u gudubno saadaasha oo ugu soo dambaysiino, haafay saadaashaad maxay tahay? Aniga nimaan saadaasha la baqin baana, Barcelona fan weyn baan ahay. Haddana kulankan kulanka guriga la jooga waa gurigii Real Madrid ee Bernabeu. Haddana saqafka ay soo xirarayaanin dhaqan iyo caado u leeyihiin, waxyaaba badan anoo dhinacyada fiirinaya. Real Madrid revenge u socoto, maxaa iga filaysaa? 3-2 wax ku badinaysa Barcelona amase 4-2? Labadaas saadaalba ay iga qori kartaa nin. Adiga qaybta commentiga saadaashaada nagula soo wadaag.